Abu Falax, wiil ku soo kora nolol faqri ah, uma suurtogelin inuu dhammaysto waxbarashadiisa sababo dakhli awgeed. Wiil dhigiisa ardayda kale ay cusuriyeyn jireen. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa wiilka jinsiyadiisa qariyay Abu Falax. Intaan muuqaalkeena u guda gelin, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo akhyaarta nagu xidhan. Like saar muuqaalkeenna siduu u gaaro kumnaan qof oo xiiseynaya mowduuceenna. Mahadsanidin. Xasan Suleymaan oo loo garan ogyahay Abu Falax waxa uu ku dhashtay Kuwait taariikhdu markay ahayd 18 Disembar 1998. Abu Falax bilowga noloshiisa waxay ahayd mid aad u adag. Iskoolka markuu dhigan jiray, ardayda aad ayay u cusuriyan jireen maadaama uusan u dhalan dalkaasi Kuwait. Ilaa uu gaaro Abu Falax inuu habeenkii oo idil ilmeeyo. Abu Falax markuu dhammeeyey iskoolka uma suurtogelin inuu ku biiro jaamacad sida ficiisoo kale siyaabo dakhli awgeed. Waxa uu noqday mid gurijoog ah, yacni camal uu qabtay ayuu waayey. Waxa uu bilaabay inuu ciyaaro geemiska, waqtigiisa badanaana waxa uu ku qaadan jiray ciyaarista geemka. Waxaa ku soo dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu furto YouTube. YouTube-ka uma furan inuu lacag ka sameeyo, laakiin waxa uu sameeyey inuu ka qayb qaato waqtigiisa inuu iskaga lumiyo. Fiidiyogiisii ugu horeeyey waxa uu soo dhigay 17-dii Sebtembar 2016-dii. Waxa uu ahaa fiidiyowgaas mid ku saabsan ciyaarista geemka nuuciisu yahay FIFA 17. Shan fiidiyow kadib waxa uu bannaanka keenay feeskiisa, yacni shanta fiidiyow ee ugu horeysay kama soo muuqanaynin YouTube-kiisa, laakiin fiidiyowgan ayuu ka soo muuqday.
3، 2، 1. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال يا شباب؟ عساكم طيبين. وهذه الخشة يا شباب، اعذروني اعذروني على السحبة مرة ثانية، سحبت عليكم لكن اعذروني، عشان بس اجهز الاغراض واني اطلع الخشة بسرعة اللي هي ال face cam اطلعها بسرعة، فعشان ودي استعجل ابدا في اليوتيوب بسرعة ما ابي اتأخر، فرحت اشتري الاغراض وكذا، فاعذروني على السحبة، يمكن تقريبا على اخر مقطع اسبوع وقبل المقطع الاخير يمكن اسبوع ثاني، فاعذروني. ان شاء الله تكون هذه اخر سحبة، لكن راح يصعب علي الحين اني اصور مع ال face cam بالمقاطع، فبتاخر شي يمكن شوية على المنتج او اتاخر شيء، لكن باذن الله راح انزل اول باول باذن الله.
YouTube-kiisa waxa uu sameeyey kobac dadaal badan kadib, waxa uuna gaaray 100,000 oo subscribe. Kadib markuu gaaray 100,000 oo subscribe, arrintaa waxay gaartay aabihiisa, waxaana loo sheegay Abu Falax inuu joojiyo YouTube-ka. Aabihiisna YouTube-ka waxa uu ka aaminsanaa inay tahay shaqo shaydaan. Abu Falax waxa uu isku dayay inuu aabihiisa ka dhaadhiciyo una sharxo YouTube-ka waxa uu yahay iyo waxa uu qabto. Waxa uu la fadhiyey muddo 3 saac ah, laakiin Abu Falax uma suurtogelin inuu ka dhaadhiciyo aabihiisa YouTube-ka waxa uu yahay, laakiin waaba looga sii daro. Waxaa la yidhi ha iga imaanin haddaad jooji weysa YouTube-ka gurigeyga. Abu Falax waxaa soo wajahay qalbi jab. Arrintaana waxa uu sheegay hooyadiisa. Hooyadiisa waxay isku dayday inay aabihiisa ka dhaadhiciso, laakiin uma suurtogelin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa soo wacday hooyadiisa una sheegtay inuu waco aabihiisa kuna dhaho waa joojiyey YouTube-ka, waxaana bilaabay inaan internetka ka shaqeeyo aniga iyo dhalinyaro kale. Ugu dambeyntii aabihii Abu Falax wuu ka yeelay arrintaa, maadaama uusan wax badan ka ogeyn YouTube-ka iyo internet iyo waxaas. Abu Falax waxa uu si hoos u watay YouTube-kiisa ilaa uu ka xaqiijiyo guulal aad iyo aad u fara badan. Hadda YouTube-kiisa waxaa ku xiran in ka badan 35 milyan, waxa uuna soo geliyey in ka badan 678 fiidiyow. Dabcan waa tiro aad u yar marka naloo eego aniga Soomaali ahaan. Waxaad arkaysaa kanaal Soomaali ku xiran yihiin haysana 100,000 oo subscribe, soona geliyey 1000 fiidiyow iyo in ka badanba. Taa ma garan waxa ay ku dhacday. Weligaa ma isweydiisay daawade, maxaa loo heli laayahay kanaal Soomaali leeyahay, walaal Soomaali ay ku xiran tahay 10 milyan?
Xataa qof gaaray 5 milyan Soomaali ah lama helayo. Waxaan rajeynayaa inaan aragno qof Soomaali ay ku xiran tahay 5 milyan. Xataa hadduu gaaro waa okay, waa farxad aniga dhan ay noo tahay. Ma ahan youtuberada badanaa Soomaalida aad iyo aad ay isku necab yihiin, ilaa man raxima Allah. Muuqaalkeena usoo laabana markaan gaarista 35 milyan ee Abufalax. Mar la weydiiyey maxaa kaa caawiyey guushaan intaan la eg, gaarista 35 milyan maxaa kaa caawiyey, waxa uu ku jawaabay: waxaa Alla baryey laba salaad dhexdood. Waa laba salaadood dhexdood, yacnii laba salaad dhexdood ayuu Ilaahay baryey. Waxaana ku duceystay ayuu yidhi: Ilaahayo guul waafaji kanaalkeyga YouTube-ka. Waxa uu mar walba sameeyaa markuu gaaro lambar weyn sida 5 milyan, 10 milyan, 20 milyan, waxa uu sameeyaa barnaamijyo lagu caawinayo dadka danyarta ah. Waxa uu masjid ka dhisay dalkaas Mozambique. Waxa uu ceel ka qoday dalka Maali. Waxa uu goob caafimaadoo free ka dhisay dalkaas Yemen. Waxa uu aruuriyey 10 milyan sanadkii lasoo dhaafayay, taa oo lagu caawinayo kumanaan qaxooti kuwaasoo ku sugan kaamamka xuduudaha.
ما يقارب 3.3 مليون لاجئ يحتاج للمساعدة في الشرق الأوسط، في سوريا أو أردن أو لبنان أو تركيا أو عراق أو مصر أو يمن.
قاسية، يعني يجينا مطر، يجينا برد، يجينا هواء، يعني تجينا عاصفات أحيانا نحط حتى اللي فرشة اللي تحتنا فوقنا وما ندفع. بتمنى أولادي يقدروا يدرسوا.
CR ان نسوي بث خيري، حملة خيرية نجمع فيه، ان نجمع مبلغ مليون دولار. أنا أعطي ما يقارب 5715 عائلة، ما يقارب تقريبا فوق ال 17 ألف إنسان، من ناحية دفء، طعام، دواء، ومكان للعيش.
Abufalax waxa uu leeyahay saaxiibo aad iyo aad ugu agdhow, waxa ayna kala yihiin Abu Caskar, Yuusuf Shallaal, Sayful Caskar, Yuusuf Jaraaz. Intoodaba aad ayay ugu dhow yihiin, badankoodna waxay kasoo jeedaan Suuriya iyo Ciraaq. Abufalax waxa uu aada u qariyaa jinsiyadiisa, yacnii dalka uu kasoo jeedo aad iyo aad ayuu u qariyaa. Lama sheegin ilaa iyo hadda dalka uu kasoo jeedo, laakiin badanaa dadka waxay dhahaan waxa uu kasoo jeedaa dalka Soomaaliya. Mar la wareysanayay uu wareysanayay wariyaha Anas Boqaash, Anas waxa uu sheegay inuu og yahay dalka uu kasoo jeedo Abufalax.
قلت أصلا والله لو ما قريت الجنسية اعرف أنا هالجنسيه بس من كيلو.
الشكل.
عشان بقول لك أنا يوم كنت في أمريكا كنت العب في فريق من هالجنسيه، هم كلهم من هالجنسيه الا أنا، وال best friend اللي هو أعز صديق لي هو من هالجنسيه.
Laakiin muusan sheegin. Anas waxa uu sheegay dalka aad ka soo jeedid aad iyo aad ay isku shabahaan dadka, waana la yaqaanaa. Dadka badana dalkaas waxay u fasirteen haddana Abufalax lagu tiriyaa inuu kasoo jeedo dalka Soomaaliya, laakiin aniga ahaan haddaa lii weydii lahaa su-aashan oo kale, ma qabo inuu kasoo jeedo dalkeena Soomaaliya. Waxaana isleeyahay inuu kasoo jeedo dalka Yemen oo aad iyo aad isku shabahno. Abufalax hadda waxa uu ka mid yahay youtuberada Carabta ee ugu subscribe-ka badan, waxa uuna kaga jiraa kaalinta saddexaad. Waxa uu ka mid yahay youtuberada dakhliga badanka kasoo xareeya YouTube-ka, waxa uuna kaga jiraa kaalinta toddobaad. Dadaala waa uu gaaraa. Mawduuceena maanta halka ayuu noogu egyahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadiino.